Qodobada waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo awood ciidan kula wareegaysa maamulka Hirshabeelle. Magaalada Jowhar maxaa ka socda hadda oo aan idinla hadlayno? Ciidankii Lafta Gareen ee ku sugan deegaanka Awdiinle oo digniin soo diray. Mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan oo abaabulkii ugu dambeeyey uguna adkaa ka wada magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo og arrintan dhaqdhaqaaqa xooggan ee mucaaradku ay wadaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo caddeeyey mowqifka dowladda federaalka ee la xiriira muddo kororsigooda. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre madal hadal uu ka jeediyey ayaa wuxuu caddeeyey ujeeddada dhabta ah ee kama dambaysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan hay-adaha dowladda federaalka ee la xiriira muddo kororsigooda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in muddo 5 sano ah ay ku darsadeen, sidaasi waxay ku noqonaysaa 9 sannadood, 4-tii sano oo hore oo 15-ka May ay ka dhiman tahay iyo muddadan 5-ta sana oo hadda ay ku darsadeen dowladda federaalka. Horay waxaa arrintan u shaacisay Jawaahir Baarqab oo ka mid a hooyooyinka aqoon-yahanada ah, sidoo kalena ah guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir. Waxay sheegtay 5 sano in loogu daray baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo hay-adaha dowladda. Hadda waxaa warkaasi caddeeyey dhab ahaanshihiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre. Dhawaaqan haddaba ka yimid Xamse Cabdi Barre ee la xiriira in 5 sano ay ku darsadeen ayaa waxay tahay mid markii horeba aan la moogeen oo dadku ay ogaayeen in muddo 5 sana waaba yar tahay, 20 sano ay ku dhawaaqi doonaan. Mucaaradka ee dhaqdhaqaaqa xooggan ka wada magaalada Muqdisho ayaa dhinacooda horay u sheegay in tuhun weyn ay ka qabaan Villa Soomaaliya muddo kororsiga ee ay abaabulayaan. Arrimaha mucaaradka ayaynu ku jiraaye, mucaaradka waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey diidmadooda la xiriirta muddo kororsiga ee dowladda federaalka. Shalay miciyo weyntii beesha sheegata lahaanshaheeda gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo ayay la kulmeen. Kulankaasi waxaa lagu go'aamiyey sidii dalka loo badbaadin lahaa. Maanta waxay la kulmeen qaar ka mid ah culimada, weliba labadii wadaad ee sida weyn daacadda ugu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayay maanta la kulmeen. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis ayay maanta u yeedheen. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis labadoodaba hadda la joogo kuma qanacsana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waayo markii hore waxay u ahaayeen difaac adag, waxayna si weyn uga xalaaleynayeen wax waliba oo Villa Soomaaliya ay ku dhaqmayso. Laakiinse ayaga ayay ku timid dhul ay ku leeyihiin gobolka Banaadir ayaa dumin iyo boob lagu sameeyey. Ja markiiba mucaarad ayay noqdeen, waxay bilaabeen in ay naqdiyaan wax waliba oo ay ku dhaqaaqayso dowladda federaalka. Waa tan keentay in maanta loo yeero oo ay la kulmaan dhinacan mucaaradka. Magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe ayaynu tegaynaaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ayaa waxay u daabulaysaa Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ayaa lala wareegay. Sidoo kale meelo kale oo fara badan ayaa ciidamo fara badan oo dowladda federaalka hadda lagu daabulaya. Weliba ciidankaas dhulka ayaa la marsiiyey. Saansaantan waxay la mid tahay tii Lafta Gareen lagaga eryaday magaalada Baydhabo. Markii hore Lafta Gareen waxaa lagala wareegay Burhakaba, wax weyn uma arkaynin Lafta Gareen, haddii uu arkayeyna culaysa ma saarin. Hadda Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, Jowhar ayaa lagala wareegay, culays weyn uma arko, haddii u arkana culaysa ma saarayo hadda. Laakiinse wuxuu ogaan doonaa markii lagala wareego xafiisyada lana yidhaahdo iska bax Ayuu dareemi doonaa. Ciidamadan faraha badan ee haddaba lagu daabulayo Hirshabeelle maxay ujeeddadu tahay? Haddii Cali Guudlaawe xoogaa dhaqdhaqaaq uu sameeyo ayaa ujeeddadu tahay in kaflad lagu qabto, dabadeedna lasoo xiro ama uu dirqi uu ku baxsado sidii Lafta Gareen oo kale. Waxaan tegaynaa Awdiinleh iyo Baydhabo. Dhinacyadan haddaba Lafta Gareen daacadda wa ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Awdiinleh ee duladka Baydhabo ayaa fariin hanjabaada soo diray. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa waxa uu soo diray fariin adag oo uu ugu hanjabayo dhinacyadan la wareegay Baydhabo. Isaaq Madey ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu sheegay in doorasho aan lagu qaban karin magaalada Baydhabo haddii la isku dayo qabashada doorashadaas. Wuxuu yidhi dhiiggii daata ee Baydhabo ku daato haddii 5 kilomitir uu gaari waayo, maradayda raganimo kuma jirta, ayuu yidhi Isaaq Madey. Isaaq Madey waxay isku reer yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu kale uu sheegay intaasi kuma ekaanine garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, Shaatigaduud Airport, wuxuu sheegay in ayagu u xidhan yahay, diyaarad ka degi karto ama ka duuli karto inaanay jiri karin. Diyaaraddii jabisa amarkooda wuxuu sheegay in ay soo ridi doonaan, wixii ku dhacana ayagu hadhow aan lagu eedi karin. Haddaba hanjabaadan Isaaq Madey ka timid Awdiinleh ee gobolka Baay waxa ma ka goysaa Baydhabo? Awood ma u leeyihiin duulimaadka diyaaradaha Shaatigaduud inay joojiyaan? Waa qodob. Qodobka kale, awood ma u leeyihiin joojinta arrinta doorashada ee Koonfur Galbeed? Ninkan hadalkiisa wuxuu ku daray arrimaha doorashada iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed waxaa iskale, buu yidhi, dadka ku nasab sheegta Koonfur Galbeed, laakiin doorasho lasoo minguuriyey oo la doonayo joojoob in qof lagu keeno inayna yeeli doonin. Haddaba arrimahan waxaa loo kala qaaday labo. Isaaq Madey iyo ciidankiisa way ka fog yihiin Baydhabo. Amar layska yidhi waxba kama taro Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Dad baa qaba, lama dhayalsan karo. Dad baa qaba dhinacyo hubaysan, mar walbana halis ayay ku jirtaa arrinta Baydhabo. Sidoo kale diyaaradaha iyana arrintan halis ayay ku tahay. Waxaa suurtagala diyaaradda isku dayda in ay marto hawada Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, iskuna dayaysa inay ku degto garoonka diyaaradaha Shaatigaduud, in mar waliba ay halis u tahay in lasoo rido, dadka saaranna ay naftooda ku waayaan, waayo dhinacyadan waa 3000 iyo ka badan oo ciidana. Madaafiicda goobta ayay haystaan, way hubaysan yihiin, wayna hanjabayaan, lama dhayalsan karo. Labadaasi qodob ayaa loo kala qaaday. Intii ay gadoodsan yihiin oo duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiinna wax waliba ka filo. Waa ku mahadsantigin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamo yaqaaniinta telefishinka Danan. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaana Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.